Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca hoodaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV. Barnaamijka waxaan ku dabagalnaa dhacdooyinka saameynta leh ee ka taagan guud ahaan dad dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo aan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo la xiriira geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya aanu ku xog wareysan doonaa guddoomiyaha xisbiga Maandeeq ahna murashax madaxweyne 2021, mudane Mahad Diiriye. Waxaanu ku xog wareysan doonaa arrimo ku geedaaman hanaanka doorasho ee Soomaaliya iyo waxa laga filan karo. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Som News TV ee barnaamijka Tixraaca. Marka xigta, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada waxa ay ku heshiiyeen habraaca doorasho. Dowlad goboleed kastana waxaa la istiiyey laba goob oo xildhibaanada laga soo dooran doono, ergadana waa la calaamadeeyey. Waxaa kaloo jirta in si faahfaahsan ay u qodobeeyeen shuruudaha laga doonayo murashaxiinta u tartamaysa jagada labada aqal ee soo dooran doona madaxweynaha. Siday wax kula muuqdaan maadaama aad ka mid tahay murashaxiinta u tartamaysa jagadaas?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, meel kasta ay joogaan. Mar labaad waxaan salaamayaa idaacaddiina maaragtay Som News. Waxaa kaloo u tacsiyeynaya, Allah u naxariista, abtigay Cali Khaliif Galaydh. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan ugu tacsiinaya ehelkiisa. Haddaan arrinta hore usii guda galo, doorashada laba goobood ay ka dhacee waa sax, isbeddel tii hore ka duwanaa doorashadan ka jiro, laakiin waa doorasho qabsami karto oo waqtigeedana ku dhici karto loona baahan yahay. Marka xooga un waxaa meesha aan dhaliil yar ka jeedin lahaa, mataqaanaa lacagta oo laga qaadayo musharaxiinta, in maaragtay maadaama dadka dhan ay wada musharaxiin yihiin, madaxweynaha laftigiisa uu musharax yahay, wasiirka aan la hubin inuu soo noqon doono doorashada dambe, inuu kursigiisa kusoo noqon doono aan la hubin, lacagaha oo laga qaadayo musharaxiinta oo lacag aada u badana, lacagahaas in la hubsado, laisla ogaado meesha ku baxayaan, si nidaama lagu wajaha lacagahaasa loo baahan yahay. Taasa aniga maaragtay arrintaasa xooga walaac yar ka qabnaa mataqaanaa.
Ma waxaad walaaca ka muujinaysaa tirada lacagta ee ah aqalka hoose $10,000 in murashaxa laga qaado, aqalka sarena 20,000 laga qaado, mise meesha ay ku baxayaan si faahfaahsan?
Meesha ay ku baxayaan aan ka walaacsannahay. Mar haddii loo baahda in lacagta la dhahay maaragtay shaqadii lagu qabanaa, lacagtaas waxaa loo baahan marka in shaqadii lagu hubsado, in lagu qabto ee aysan ku dhicin gacmo maaragtay oo hadda booska sii baneynayo. Dadka dhan waa musharaxiin. Wasiirka hadda shaqeynayo 4 bilood, 3 bilood oo harsan, lacagtaas faraha badan ee gacanta u geleysa in lala hubsado, aysan campaign aysan ku sameynin oo doorashada ku gelin. Taasaa muhiima mooye lacagta in ay ku heshiiyaan oo wadanka wax loogu qabto, doorasho loogu qabto, shacabka wax loogu qabto, taas dhib ma laha. Laakiin waxaa dhiba inay u adeegsadaan siyaasadooda oo lacagtaas ay maaragta ayaga maaragta maamushaan. Taasaan dhibka qabnaan.
Dowladda madaxweynkeeda sii dhammaanayo in ay maamushaan oo gacanteeda ay ku dhacdo oo lala doorasho ay ku gasho, miyaad walaac ka muujinaysaa?
In lala maamulo oo la ogaado waxaa la maamuli kara currenty. Waxaa jira maamul goboleeda wixii heshiis ka dhex mara maamul goboleeda iyo ayaga ka mid ahaayeen. Marka inay lacagahaas maaragtay qaabkii loo wada inaysan campaign ahayn oo dadka hadda dowladda laftirkooda musharaxiin waay, lacagtaas inaysan see rabaan aysan u isticmaalno, maaragtay si lisla ogyahay loo isticmaalo oo cad aa loo baahan yahay. Taasaan aan xoogo keliya aan dhihi lahaa, mataqaanaa waa loo baahan yahay.
Gartay. Hore waxaad walaac ugu muujinayseen muddo kororsi. Mar haddii la cadeeyay hanaanka doorashada ay u qabsoomeyso, waqtiga ay qabsoomeyso, waqtiga xildhibaanada la dooranayo, wax walba si faahfaahsan loo soo bandhigay, ra'yigiinii hore ee xisbiyada siyaasadeed ee qaybta ka ahayd maxaa is bedelay?
Waa saan aan mar walba ku doodi jirnay in waqtigeeda doorashada ku dhacdo, oo waqtigan aan laga gaari karin doorasho maaragtay qof iyo coda. Waqtigan waqtiga keliya oo la qaban karo doorasho dadban ee tahay, waana ku waafaqsanahay qaabkii loo dhigay doorashada. Inkastoo ay keeni karta meelaha qaar muran iyo waxaas ay keeni karta, laakiin haddana wax laga gudbi karo, waqtigeeda ku dhici karto. Waana soo dhaweyneynaa doorashadaasna inay waqtigeeda ku dhacdo. Wax kama qabno. Muhiimadeena waxaa waaye un lacagaha musharaxiinta laga qaadayo, ama xildhibaan ha noqoto ama senator ha noqoto, way badan tahay lacagtaas. Si aan campaign aysan u adeegsanin dadka hadda booska sii baneynayo, waxaa loo baahan yahay marka lacagahaas doorashada iyo qaabkii loo dhigi lahaa in maaragtay lacagtaas oo kale meel lagu saleeyo.
Waa gartay. Murashax u tartamaya jegada madaxtinimada Soomaaliya ayaa tahay. Markaad eegto sida wax loo soo dooranayo, ergada wax dooranayso, markaad eegto maxaa farqi ah oo u dhexeeya doorashadii 2016 dhammaadkeedii qabsantay iyo doorashadan?
Tirada oo la badiyaa udhexeyso, meesha magaalo ka laba magaalo laga dhigay, tiradii 50-ka oo laga dhigay 100 iyo xoogo. Waxyaabahaas la ku kala duwan yihiin, waxa tii hore oo kale oo maaragtay la badiyey waaye. Waana soo dhaweynayna maadaama doorasho wadanka u baahan yahay, isbeddel u baahan yahay, oo ilaa hadda wadankii uu meel kasta shacabkii ay ka dhiban yihiin. Marka waan soo dhaweynayna doorashada.
Musharaxiinta qaarkood waxay walaaca ka muujinayaan sida ay u soo dooran karaan xildhibaan musharaxnimadiisii lacag bixiyey, suuragal ay tahay in ergada lacag ay ku doortaan amaba gobolka uu geeyo oo diyaarad uu ku qaado, uu noloshoodii iyo joogitaankoodii soo maareeyo, sida ay ku dooran karaan madaxweyne dadka iyo dalka u qalma. Arrintaas sideed u aragtaa?
Haddii uu wadanka inuu wax u qabto u imaaday, inuu wadanka wax taro u imaaday oo shacabkiisa wax taro, Soomaaliya o dhan wax taro hadduu u imaaday, lacagta ka baxaysa ma fiirinayo, wuxuu fiirinaa Soomaalinimada iyo qof wadanka wax u qaban karo fiirinaa. Taasaana aaminsanahay inay dhici doonto, ay dooran doonaan qofka shacabka ay rabaan ama shacabka ballanqaadyo saxa u sameynayo. Dowladadihii fashilmo oo kale inaysan meeshan kusoo laabanaynin, wax kasta ay haystaan ama qof kastoo wadan, qof wadan kale wato oo maaragtay oo siyaasadda Soomaaliya qof kasta waa ogyahay qof wadamaha dadka qaar wato. Marka inaysan taas u hiilin doonin ay ila tahay aniga, aysan fiirinayn lacagta ka baxday, ay fiirinayaan shacabka Soomaaliyeed ee dhiban, ee wadankooda ku dhiban, 30-ka sano colaadaha ka jiri. Taasaa maaragtay arrintaas inay qaadan doonaan ila tahay aniga.
Doorashooyinkii lasoo dhaafay iyo doorashada soo socotaba, murashaxiintiina qaarkood waxa ay ka dhawaajinayaan inay saameyn ku leeyihiin doorashada, qaar ka mid ah wadamada caalamka ay saameyn ku leeyihiin. Maxaa muujinayo marka laga soo tago, wax muujinaya ma jiraa?
Waa iska muuqataa, sababtoo ah dowladda oo kale wada hadda markii oo hadda doorashada waqtigeeda wixii o dhan isla go'aamiyey, qof kasta meeshii uu taageero ka helayo aaday, taageero ka doontay. Dowladda waxay taageero u raadsatay wadamada ay maaragtay is leedahay mataqaana waa isku dhowdihiin, sida Eritrea oo kale. Taageero noocay taa ma sheegi karna annaga. Mucaaradka sidoo kale ayagana waxa waaye taageero u raadsadeen wadama maaragtay qaar oo dirisa ayagana, sida Kenya oo kale kamid ah. Marka waa iska caddaa in maaragtay wadamo ay kala wataan musharaxiinta oo danahooda qaar khaaska ay fiirsanayaan, dad shacabka aysan fiirinayn.
Mahadiri, haddii aad tilmaantay in murashaxiinta wadamo ay kala wataan, adiga waxaad u tartamaysaa jagada madaxtinimada, adigu yaa ku
Aniga shakhsiyan horta wadan aan ka socda ma jirto, musharaxaan ahay. Xataa shacabka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed taageero ma weydiisanayo, cid aan taageero weydiisanayo ma jirto. Waxa waaye wixii inaan soo istaago oo wadankan dhibka ku jiro 30-ka sano ku jira inaan ka saaro, taasaa muhiimadeeda aan lacagteyda iyo nafteyda aan usoo huray.
Waayahay, maxaa kugu dhiirigeliyey in xilligan aada isu soo taagto?
Waxaa igu dhiirgeliyay wadankeyga wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay. Sida waqtigan hadda lagu jiro, 30 sana amni dare ka jirtaa, shacabki waa dhiban yihiin, meel kasta ay ku nool yihiin waa dhiban yihiin, wadankii nolol ma haystaan. Shacabka Soomaaliyeed ayagoo waxaa arkay wadamo kala ammaanaya arkay, sida hadda shacabka Soomaaliyeed waxay kuleeyihin Turki nolosha ka raqiisa, Waxay ku leeyihiin guryaha raqiisa. Wadankeena nolosha ugu raqiisana la taalo, guryaha ugu raqiisana yaalo. Waxaasoo dhan waxa diidaya waa amni waa. Marka inaan muhiimadda inaan amniga wax ka qaban karo oo maaragtay wadankan amnigiisa aan soo celin karo, taasaa maaragtay insha Allah waana ku guuleysanaya ilaa idinkiis.
Waa gartay. Marka ololaha doorashada lagu jiro ballanqaadyo badanaa la sameeya, laakiin waxaa lagu dhaliilaa murashaxiinta marka kuraasta ay ku guuleystaan. Suuragal ma tahay in isbeddel uu kugu dhaco?
Ma laga yaabo. Shacabka Soomaaliyeed wax kasta ay ku qancaana u sameynaa. Haddii xataa baarlamaanka aqalka ay tahay inaan maaragtay wax badan waqti badanna inaan ka dhumiyo ma rabo shacabkii Soomaaliyeed. Wadankan aniga waxa waaye aabahey naftiisa usoo huray 1990, 1977-dii naftiisa u huray, ani ma arkin. Waxaan u taaganahay waxa waaye wadankeyga oo 30 sano burbursan oo dhibkii aan ka bixin inaan ka saaro, amniga soo celiyo. Amniga shay ugu hore inaan wax ka qabto ayada waaye, oo ciidamada shisheeyana ka bixiyo wadankan. Kabacdi tallaabooyinka kale oo ku xiga aan qaado, sida maaragtay hantida qaran ee wadanka dada iskaga takrifalo oo maaragtay iska haysto, wixii Soomaalida dhan ka dhexeeyey ayada laftirkeeda inaan soo celiyo, amniga soo celiyo, musuq maasuq laftirkeeda inaan wax ka qabto. Musuq maasuq sidii la sheegayo oo Soomaaliya ka jira aada u xoogan yahay, weliba musuq maasuq aa ujeed waaye oo aadan maaragtay musuq maasuq adduunka dadka way qarsadaan, tan Soomaaliya ka jirta musuq maasuqeeda ayada ujeedada lagugu sameynaa, mana lagaga cabsanayo, mana lagaga gambanayo. Waxaasaa wadanka jira. Marka inaan waxyaabo badan inaan wax ka qabtaan rabo ilaa idinkiis. Marka sharuudda shardi waa lagu xiri karaa. Ani waxaan u baahanahay horta amniga markaan wax ka qabanayo, marka ugu horeysa magaalada Muqdisho aan wax ka qabanaa, marka ku xigta Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Marba waxa waaye waxaan u soconaa mataqaanaa sida ugu habboon ee amniga wax loogu qaban karo magaalo, gobolka gobol si aan ugu taga meesha ugu dambeysa ilaa iyo waqooyi, aan saas amnigeeda inaan kusugaan rabaa. Sida Muqdisho kale waa huwa inaan maaragtay dhagaxyadan iyo isbaaro, dhagaxyadan wadooyinka xirxiray oo meel kasta yaalo oo jidadka yaalo oo xaafadihii dadka ay ku dhiban yihiin inaan hal bil gudaheeda ku qaadi karo. Shacabka Soomaaliyeedna u sheegaya, qof kastoo Soomaaliya u sheegaya, hal bil gudaheed inaan ku qaadi karo, amnigana ku sugi karo. Inkastoo amniga u baahan inuu sii daba jiitamo, laakiin in dhagaxyada iyo amniga iyo dadka ay maaragtay arkaan amni inuu meesha ka jiro ay gacmahooda ku qaadaan aan gaarsiinaya ilaa idinkiis.
Waa gartay, laakiin waad ogsoon tahay soo maaha mar haddii aad madaxweyne noqoto in jadwalkaaga uu isbedelayo, in dadka ku imaanayo scheduleka shaqadaada isbedelayso oo isbedel kale aad galaysid?
Isbedel oo hadda saas usii buurana la gelaya male. Wadanka waxa waaye marka meeshaas oo kale gaartid waxaa u baahan tahay inaa horta dad la taliyaal ay yeeshatid, dadka ugu fiican la taliya ka dhigatid, aadan usoo soocanin maaragtay kana ku xiga kana maaragtay ahaan jire meel hebel wax ka ahaan jire, dadka ku habboon aa la tashatid. Markaa meesha tagtidna aa ku dhaqaaqdid tallaabooyinka ugu horeeya. Amni wax ka horeeya ma jirto adduunka. Marka waxaan ku dhaqaaqaya waa amni. Waxa ku xiga waxa waaye in maaragtay ciidamo shisheeye isla markaa amniga iyo ciidamo shisheeye labadaas ma kala haraanbo. Ciidamo shisheeye in la bixiyo, amnigana la sugo. Marka waxa ugu horeysa aan qabanayo shacabka Soomaalida ay arki doonaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho aan dhagax oolin oo jidadka oo dhan ay furan yihiin, amnigana uu sugan yahay, ciidamada shisheeyana markaas ka bacday go-aankeedan ay ku baxayaan hore laga gaarayo, aysan sii joogin wadanka. Marka taas ugu horeyso waa waxaan wax ka qaban kara ilaa idinkiis.
Waa gartay. Marka laga hadlayo geedi socodka doorashooyinka iyo murashaxiinta, wax walbo waxaa lagu qiyaasaa hanaanka doorashada. Sida hore aad u sheegtayna, saameyn ayay ku leeyihiin dowlado shisheeye doorashooyinka dalka. Maxaad ka filanaysaa doorashada adigu aad ka qayb galayso ee dhacaysa bilowga 2021?
Doorashadan waxaan filaya inay ku guuldareystaan qof kastoo wadan shisheeye gadaashiisa joogo ama ay wataan, sababta wadankan shisheeye dan uu leeyahay uu wadanka maaragtay qofkan u support gareynaa oo uu maaragtay u taageer ugu sameynaa si uu uga fusho danihiisa uu leeyahay. Marka qof danaha shacabka Soomaaliyeed ka shaqeyn karo wadan shisheeye hadduu ku imaado ku dhaha niyo musharaxa tahay, maadaama musharaxa tahay waa ku taageeray, uusan wax sharwada lahayn, waa la dhihi karaa. Laakiin sida hadda ognahay wadamada dhan danay leeyihiin, wadankana ka leeyihiin. Marka dadkaasoo kale inaysan guuleysan doonin oo maaragtay haddii wadan shisheeye usan wadanin inaysan guul daraka meesha ka qaadi doonaan ilaa idinka iska rajeynaya meesha kala tegi doonaan.
Laakiin mar haddii dhaqaale uu jiro ka war?
Dhaqaale adduunka oo dhan waa lagu galaa, meelaan dhaqaale lagu gelin ma jirto. Wadan kastoo doorasho ka jirta dhaqaale waa lagu galaa, dhaqaale way baxayaan, dhaqaale way keenayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay shakhsiga Soomaaliga dhabta ah ee meesha tegayo inuu Soomaalinimada u heeliyo, taasaa muhiima. Dhaqaalaha waxa ma keeni karo.
Waa gartay. Maxaad ku dhahaysaa marka xildhibaan dadka rajeynayo inay kusoo guuleystaan xubinimada labada gole?
Waxaan u sheegaa inay maaragtay inay shacabka Soomaaliyeed badbaadiyaan, mar walba aysan soo dooranin hebelaa maaragtay wadan hebel wata ama dhaqaalo wato, aysan u fiirinin dhaqaalahaas, aysan fiirinin, ay doortaan shacabka Soomaaliyeed shakhsi maaragtay wadanka amnigiisa iyo ciidamo shisheeye bixin karo oo hantida qaran ee dadka ku maqan kasoo celin karo. Shakhsi noocaas oo kale inay keenaan, musuq maasuqna wadan ka bixi karo, horumarna gaarsiin karo. Wixii ka dambeeya waa horumar. Intaas shay horumarkay ay ka horeeyaan oo maaragtay intaasoo wax laga qabanin wax horumar wadankan oo laga gaari karo ma jirto. Shayadaas marka la qabto kabacdi horumar loo tilaabsan karaa, caafimaadka, waxbarashada, jidadka oo la dhiso, wax soo saarka gudaha wax laga qabto, wax kasta oo nolosha bini'aadamka ku saabsan intaasay ka dambeeyaan. Intaas shakhsi oo awoodeeda leh oo wax ka qaban karo inay maaragtay u doortaan wadanka, aysan 4 sanaba siininba qofka, xataa ay maaragtay ka saxiixaan waqti cayiman inuu qabsado, ama bil ha noqoto ama 6 bilood ama 5 bilood ha noqoto, waqtigaas wax ku qabana hadho ha saxiixo. Waxyaabuu qabo amniga ay ka mid tahay wax ka qaban waayo in dhowrkaas bilood ay bedelaan, baarlamaankii waa dhisan yihiin, ay keenaan madaxweyne dambe haddana ay doortaan. Inaa taasaan kula talin lahaa, aysan shacabka Soomaaliya waqti ka dhuminin, sababtaa madaxweynayaashii soo mar oo dhan waxay soo ballan qaadeen amni inay wax ka qabanayaan ama wadanka wax u qabanayaan. 4tii sano wuxuu ku dhamaysanaa marka asan waxba qabanin oo dhaqaalihii Soomaaliyana uu dhulka galay, danahooda khaaska ay fiirsadeen. Marka waxa loo baahan yahay waa inay ka saxiixaan qofkaas waqtiga uu qabsanayo madaxweynaha laga dhigayo. Hadduu shakhsigaas ku guul dareysto amnigaas oo waxbaan ka qabanaa u dhaha oo shacabka uu ballan qaaday, hadduu ku guul dareysto baarlamaanka waa inay meesha ka saaraan oo marka horeba ka saxiixaan oo ay doortaan madaxweyne cusub. Waa shay ugu fiican wax loogu qaban karo wadanka.
Ugu dambeyn, taliya tusaale, maxaad la wadaagi lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagi lahaa horta naxariista Ilaah laga quustaa, amni daradan waqti badan ay soo qaadatay, ugu dambeyn waa laga bixi doonaa. Wadan kasta dhib wuu maraa, ugu dambeyn wuxuu gaaraa meel horumar leh. Waa inay wadankooda ay maaragtay u istaagaan mar walba amnigiisa ay maaragtay haddii xataa maaragtay amniga ay wax ka qaban karaan ay wax ka qabtaan oo dowladda wax la shaqeeyaan. Laakiin mas'uuliyadda waxa ay saaran tahay waa dowladda, 99% mas'uuliyadda dowladday saaran tahay. Shacabka markaasay la shaqeyn karaan markay arkaan inay maaragtay dowladdii shaqeynayso oo wax qabanayso ee tallaabo qaadi karaan. Laakiin dowladdii aan shaqeynaynin maaragtay qofka shacabka kuma dhiiran karo inuu maaragtay wuxuu rabo uu sameyn karo.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga Maandeeq, Mahad Diiriye, ahna murashax u taagan jagada madaxtinimada doorashada la filayo in Soomaaliya dhowaan ay ka qabsanto. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy